Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si faahfaahsan uga hadlay dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood, kaasi oo galay maalinkii 13aad. Madaxweyne Xasan waxa uu fariin culus u diray madaxda maamulka Somaliland, midnimada qodobo taabanaya ayuu soo hadal qaaday, waa daawan doontaan. Maraykanka waxa uu war cusub ka soo saaray xaaladda ka taagan Laascaanood. Sidoo kale waa lafaguri doonaa ku dhowaad 200,000 oo ka qaxday Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyeyna barnaamijkeena ayaa ku gorfeyn doonaa. Isimada SSC waxa ay dhinaca kale shuruud adag ku xireen, sida ay nala wadaageen ilo xogogaalah, wadahadal ay la furaan Somaliland. Waa daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale ayaan halkan idinkugu hayaa. Saaxiib daawadee, soo dhowow muuqaalka iyaga laagarey, faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, ana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey masjidka Shuhaadada oo ku dhex yaala madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland laga rabo inay dhegaysato rabitaanka dadka reer Sool, taasi beddelkeedana midnimada ay rabaan reer Laascaanood loo mari doono waddada nabadda ee aan qori caaradii lagu raadin. Somaliland dalka Soomaaliya qayb ka mid a waaye, annagu aan qabnaa kala go'a ma aaminsanin, kuma raacsanin, laakiin haddana inta madaafiic u rakibno midnimada xoog idinku soo raacsiinaynaa ma lihin, waana waxaan 30 sano u kala joogno oo maalin walba leenahay saan ma aha, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dadku waa Soomaali oo dad sharaf leh oo isla dhashay islana degan. Siyaasaddii aan isku imaano, aan ka wada hadalno oo aan hagaajinno. Sidoo kale intaas uun baan ku dabaqaysaa ama ku dabaqmaysaa waxa Laascaanood ka jira. Hal la wada hadlo, waxa lagu kala duwan yahay ha laga wada hadlo oo meel ha laisku raaco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celceliyey in dowladda federaalk Soomaaliya mowqifkeeda uu yahay midnimo oo aysan marnaba ka tanaasulayn, balse ay u marayaan isqancin iyo miiska wadahadalka. Dadka reer Sool ha la dhegaysto oo halala hadlo, midnimada rabnaa hadday yidhaahdeen qof laguma colaadin karo, adigaba gooni isutaaggaa rabaa ayaa tiri, laguma colaadin. Walaalka midnimada raba waxa uu sheegaa midnimada nabadda ku rabnaa, heshiis ayaa ku rabnaa oo dhiig inuu ku daato ma rabno. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan raali ka ahayn inay colaadiyaan Somaliland, isaga oo xusay in maamulkaasi looga fadhiyo sidii uu jibi nabdoon ugu xalin lahaa tabashada taagan. Waxaan u taagannahay midnimada, waa rabnaa, mana ka tanaasulayno oo wax aan ku bedelanayno midnimada oo masaalix ah oo naloo ballan qaadi karo ma jiro, laakiin nabad iyo wanaag iyo wadahadal ayaa ku rabnaa. Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa inay sidaasi ku hagaagto. Dadka reer Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ayaa kol hore si weyn u muujiyey mowqifkooda ku aadan midnimada Soomaaliyeed, iyagoo si adag uga soo horjeestay gooni isutaagga Somaliland, taasi oo dhalisay dagaalka ilaa iyo hadda halkaasi ka socda ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Saaxiibayaal, dhinaca kale haddaynu abbaarno, Maraykanka ayaa war cusub ka soo saaray xaaladda ama xiisadda ka taagan Laascaanood. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ka hadashay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo ku baaqday in la joojiyo dagaalka oo miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre oo waraysi gaara siiyey warbaahinta gudaha ayaa waxa uu sheegay inuu la xiriiray dhinacyada isku haya Laascaanood, islamarkaana uu xoojinayo baaqa ku aadan in colaadda la joojiyo.
Waa in lasoo afjaraa colaadda, cidna dani uguma jirto arrintan, waa in wadahadal lagu xaliyaa. Waxaan wadahadallo toos ah la yeeshay hogaamiyayaasha dhinacyada oo dhan. Xubnaha beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isna diray fariintan oo kale oo in rabshada la joojiyo, ayuu yidhi Larry Andre. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo mar wax laga weydiiyey sida uu u arko eedeymaha sheegaya in ciidamada Somaliland ay tacadiye ka geysteen Laascaanood ayaa waxa uu sheegay inaysan weli haynin warar lagu kalsoonaan karo oo la xiriira arrintaas. Waxaan mar kale leeyahay, helidda warbixinno lagu kalsoonaan karo way adag tahay. Si xoog leh ayaanu diiradda u saarnay maalmahan, waqtigayga ugu badan ayaan ku bixiyey aniga oo adeegsanaya dadka saameynta ku leh, ayuu yidhi. Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in cidda weerarka ku horeysay iyo cidda shacabka beegsanaysayba la eegi doono waqti ku habboon, laakiin hadda arrinta muhiimka ah ee xoogga saarayaan ay tahay in colaadda la joojiyo ayna dhinacyo ku dhammeeyaan arrimaha taagan miiska wadahadalka. Dowladda Mareykanka ayaa hore ugu baaqday in deg deg loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaano, kaasi oo dhaliyay khasaare xooggan. Qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu yidhi, duqeymaha aan loo meeldayin ee lagu hayo dadka shacabka ah waa waxaan la aqbali karin, waana in la joojiyo. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo qaboojiyo colaadda Laascaano. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay in ay dalbanayso badbaadinta dadka shacabka ah, gargaarka bini'aadanimo oo aan la carqaladayn, iyo xiisadda oo si nabad ah iyo wadaxaajooda lagu xaliyo. Qoraalka Mareykanka ayaa daba socday qoraal 2 maalin ka hor xilligaas ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya oo lagu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin rabshadaha haatan Laascaanood ka socda ee sababay waxyeelada dad rayid ah oo ay ku jiraan carruur. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo qaboojiyo colaadda, ilaalinta rayidka, gargaar bini'aadanimo oo aan la carqaladayn, iyo in xiisadaha lagu xaliyo si nabad ah iyadoo loo marayo wadahadal, ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Laascaano ayaa bilowday saacado uun kadib markii odayaasha gobolka oo toddobaadyo ku shirsanaa magaalada ay soo saareen go'aano ay ka mid yihiin inaysan qayb ka ahayn Somaliland, isla markaasna hoos tegayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saaxiibayaal daawadayaal, dhinaca kale, ku dhowaad 200,000 oo qoys oo ka qaxay Laascaanood ayaa lasoo warinayaa. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadanimada OCHA ayaa sheegay in 185,000 oo qof ay ka barakaceen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo dhowaan ay dagaalo ka dhaceen. Bayaan Khamiistii ka soo baxay xafiiska OCHA ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in weli ay jiraan warbixino ku saabsan dagaalo socda, inkasta oo ay xabad joojin lagu dhawaaqay. In ka badan 185,000 oo qof ayaa la barakiciyey, ayaa lagu yidhi bayaanka, iyadoo shaqaalaha gargaarka ay la xarbinayaan inay ka jawaabaan xaaladda sababo la xiriira agabka oo aan ku filnayn. Sidaa ay sheegtay OCHA, haweenka iyo carruurta ayaa ah 89% shacabka la barakiciyey, iyadoo in badan ay gabaad ka raadiyeen geedaha iyo iskuulada u xirmay dagaalka dartiis. OCHA ayaa sheegtay in saraakiisha isbitaalka guud ee Laascaano ay ku warameen dhimashada 57 qof iyo 401 oo dhaawac ah oo lagu daweeyey afar isbitaal oo kala duwan. Kasokow in tobanaan kun oo qof ay ku barakaceen gudaha Somaliland, in ka badan 60,000 oo qof ay u qaxay gobolka Soomaalida ee Itoobiya si ay uga baxsadaan rabshadaha, waxaa sidaasi sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxootiga UNHCR. Haddaba dhinaca kale, saaxiibayaal, haddaynu abbaarno, isimada SSC ayaa shuruud cusub ku xiray wadahadal ay la furaan Somaliland. Isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan magaalada Laascaano ayaa war ka soo saaray wadahadalka ay ku baaqday Somaliland iyo ergada isimada ee uu maamulka Muuse Biixi u dirayo. Garaadada dhaqanka ee Laascaano ayaa sheegay in ay wadahadal la gelayaan isimada dhaqanka ee ka socda maamulka Muuse Biixi.
haddii uu maamulkaasi fuliyo laba shardi oo ay soo bandhigeen. Waxay sheegeen in marka hore ay rabaan in ciidamada Somaliland laga dulqaado magaalada Laascaanood, halka shardiga labaad ay ku sheegeen in xabad joojinta dhanka Somaliland shuruud la-aan u dhaqangeliso. Afhayeenka guddiga 33da ah ee SSC ayaa sidoo kale waxa uu ciidamada Somaliland ku eedeeyey inay dhibaatooyin badani ka geysteen gudaha magaalada Laascaano, isaga oo sheegay in khasaaraha ugu badan ee dagaalka uu ka dhashay duqeynta. Guud ahaana saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen Nuxurka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.